Waxaan jecelahay inaan in yar uga noqdo hadalka, aniga oo aada iyo aada weliba usoo koobayo. Somaliland, yacni waxaan jeclaan lahaa dadka u dhashay inay ogaadaan inaan ixtiraam fara badan u hayo. Kasokow ixtiraamka aan u hayo, we must be honest. Somaliland waxay u aqoonsan yihiin caalamka inay qeyb ka tahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya shirarkii dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaalida lagu heshiisiinayay iyo caalamka hogaamiyaashooda waxay u xaqiijinayaan territorial integrity-ga Soomaaliya inuu mid yahay. Sidaasi darteed laba dal oo kala tegaya baynu nahay iyo Somaliland waa dal. Waxay ila tahay, Cabdifataax, arrintaa inaanan ku noqonayn. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo booqashadii ugu dambeysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hogaamiyaha Somaliland, uu ku tegay dalka
Madaxweynaha Soomaaliya, adeega raaliya.
Uu ku tegay Hadalka sidaa doonta waa u dhigi kartaa.
Madaxweyne la doortay, xor oo xalaal lagu doortay. Waxaan ku leeyahay waxa jira fact indhaha iska Ha.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego Maraykanka qoraalkii ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ku qornaa Maraykanku inay taageerayaan Soomaaliya oo mid ah, nabadna ah.
Fact.
Waxaan kaga gudbayaa halkaas arintii Somaliland iyo muxuu ahaa. Waxaan usoo noqonayaa su-aashii aad i weydiisay.
Ragaadinta.
Waxaa ragaadiyey, yacni waxaa qeyb ka ah, waa ku degdegayaa weliba, waxaa qeyb ka ah dhinacii Somaliland ee wadahadalada la geliyey dowladda federaalka Soomaaliya. Uma dhamma maalintii midnimada ee la israacayey, maalintii midnimada ee la israacay ee Soomaaliya isu tegaysay, Somaliland oo wada socotaa koonfurta Soomaaliya tagtay. Waxaa muuqata qeyb ka mid ah oo keliya inay shirarka dhinaca diblomaasiyadda ama caalamka ama Somaliland ku dooneyso inay aqoonsi ku heshaa ay ka qeybgalayaan qoys ka mid a qoysaska ku dhaqan Somaliland. Xaqiiqada haddaad inkirayna waa arrin kale, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan in yar ku xusuusiyo Cabdi Fataax, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo madaxweynihii geeriyooday ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ka hadlayay israacii labadii gobol ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Soomaalida waxaa isu geeyey haraadkii iyo jacaylkii ay isu qabeen." Annagu wuxuu la hadlayay dadka ku dhaqan gobolada aan hadal hayna caawa ee Soomaaliyeed. Anigu wuxuu leeyahay, waxaan halkan u fadhinaa waxa weeye in aan soo celino haraadkii iyo walaalnimadii baynu rabnaa inaynu soo celino. Geeljiruhu isagu og halka uu usha ka goynayo ayuu haddana yidhaahdaa, "Halkeen usha ka goyaa?" Soomaalidu way og tahay sida ay u midoobi karto iyo waxa ay midnimadoodu ahayd iyo midnimadoodu qiimaha ay lahayd. Dawo in loo heli doono ayaan malaynayaa. Soomaali oo dhan waa arrin u taalla, inta maqan iyo inta joogta. Soomaali ma kala maaranto, mana kala tegi karto. Hadalkaas waxaa yidhi, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Annagu record kuma hayna adiga.
Anigaa haya, anigaa haya.
Aad baa umahadsantahay.
Waay.
Hadalka waxaan uga baxayaa waa in wakiilada bulshada ee ku dhaqan Somaliland, marka lagu daro Sool, Sanaag iyo gobolka Awdal, qaybaha bulshada Soomaalida ahi waa inay kusoo biiraan wadahadalada lala leeyahay dowladda, si wadahadaladu ay u noqdaan kuwa guuleysta.
Aad baa umahadsantahay. Cabdifataax, dhowr mar buu xildhibaan wuxuu ku celceliyey looma dhamo iyo hawlo buu ku celceliyey. Dabcan waxaan ognahay afartii shir oo hore in ay kasoo qaybgeli jireen xisbiyada qaranka Somaliland, sida xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID oo ka dhisan Somaliland. Dabcan maanta kuma jiraan. Marar badanna way ka hadleen shirkan iyo xukuumadda shirkan ay gelaysana way ka hadleen oo waxay muujiyeen saluug aada u fara badan. Anoo tixraacahaya taas, maxaa sababay in xisbiyadii muxaafidka, xisbiyadii qaranka ee Somaliland aysan ka qayb galin shirka oo afartii horena uga soo qayb galeen?
Runtii waxaan doonaya su-aashaada usoo noqonaya. Horta xildhibaan marka hore waxaad moodaa taariikhda inuu iskaga qasan tahay. Somaliland waa waxa weeye go-aan baa la gaadhay baan ku iri 18-kii May 91-kii, bari ilaa galbeed in madax banaanida Somaliland dib oola soo noqotay. Iyadoon halkan waxaan ku hayaa warqad de facto, maxaa ahayde, Act of Union, wax Soomaaliya ay saxeexatay haba yaraatay markii loo tegay shantii Soomaali Somaliland ee doonaysay haba yaraatay maanta ma jirto. Ma fahantay? Waa xuduudo sugan ayay Somaliland leedahay, Soomaaliyana xuduudo sugan bay leedahay. Hadday Afrikana waxa maanta lagu dhaqmo waa xuduudihii mustacmarku ka tegay, ma xuduudo cusub oo la sameeyey, wax cusub oo la sameeyey, wax la iska yeelyeelay. Tan uu ku sheegaya dowladda 2 kilomitir Xamar ma xukunto, waan ognahay. Madaxweynaha Soomaaliya uu sheegayo maxaa haydo, waxaa ilaaliya ciidan ajnabiya oo gaari waxa aamara ayaa lagu ilaaliyaa.
Ma fahantay? Halka madaxweynaha Somaliland intuu iska soo baxay shacabkiisa dhex marayo, ama ambassador hodheel oo kale tegayo, ama Mansoor oo kale tegayo, ama dhakhtarku iska tegay fiidkii shopping ama suuqa intuu taga samaysanayo. Marka horta waa ayaan daro isagoo maanta taag daran inuu dowlad uu ku sheego maxaa yeelay caalamka aqoonsanya. War waan ognahay iminka waxaa la soo celinaya dual track policy baa iminka socda. Somaliland 16-kii September shir baa ka dhacay Brussels, waan ka warhaynaa. 2.4 billion baa loogu ballan qaaday. 50 millionka ugu horreeyay iminka Somaliland waa loo ballan qaaday. Beebarka warqadda labaad waxaa ku qoran Somaliland in lacagteeda iyo waxeeda gooni loo siiyo, oon ognahay oon cidna ka qarsooneyn. Haddee marka taas waxa ku cisho dhoweyd bil horta waxaa Somaliland tegay safiirka u fadhiya Ingiriiska Nairobi, Kenya iyo ka u fadhiya Danishka. 55 million ayay Somaliland direct loo siinaya, hay'ad iyo NGO toona aan loo soo marin, budgetka Somaliland ku dhacaysa Xukuumadda Somaliland. Haddee taasi marka maxay ku tusaysaa? Taasi waxay ku tusaysaa dual track policygii oo Maraykanka iyo Yurub ay dib u soo celiyeen, ay kutusay aamin darro ay ka aamin baxeen dowladdan maanta joogta Soomaaliya ee taagta daran ee labada kilomitir Xamar aan xukumi karayn, ay had iyo goor meel walba isbaarada u dhiganaysa le Soomaaliya annagaa matala, aanay matalan realitygan ognahay. Maanta Kismaayo waxaa ka socda Jubbaland, Puntland aan ognahay inay moogta kala noqotay xiriirkii dowladda federaalka ay ku jirtay dowlad goboleedka Puntland. Marka waxa maanta dowladda ku sheegeen horta waa ayaan daro in maanta hadlaba saaxiibka xildhibaan maaha, isagoo 2 kilomitir dowladdiisa aanay xukumin oo dowlad dadku soo doorto si nidaamsan ku timid Somaliland oo xor iyo xalaal u timid.
Su-aashuusan noqon.
Su-aasha markaan u soo noqdo, su-aashaada runtii oo ahayd in wadahadalka Somaliland xisbiyada qaranka, waxa weye dastuurka Somaliland kaleerlib halka ugu qoran qodobkiisa 90aad waxa uu leeyahay, halkan aan ku haya dastuurka, hogaaminta iyo maamulidda Qaranka Somaliland waxa u xil saaran xukuumadda ee shacabku soo dartay.
xisbiyada qaranka,
Waa qodobka 90aad farqadiisa koowaad dastuurka Somaliland.
Dastuurkan ma jirin miyaa shirarkii hore afarta ah?
Waxa weye dowladda discretion wax la yidhaha jira. Dowladda madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, xitaa madaxweynuhu xaq wuxuu ugu leeyahay maanta anoo halkan jooga oon xukuumadda ku jirin inuu u igman karo cidda ka qayb galaysa. Example baan siinaya imika, xildhibaan wuxuu ku celceliyey, wuxuu yidhi shirarka loomada dhama. Shirarka maanta toddoba qof baa ka qayb galaya oo nin ka socdo Sool oo nin ka socdo Sanaag, beelihii Somaliland oo dhan, beelihii dhexe ay ku jiraan toddoba qof oon weli hore u dhicin. Runtii anuu bogaadin maanta anuu bogaadinayo xukuumadda maanta joogta waa markii ugu horreysay beelaha Somaliland iyo mar horeba madaxweynuhu saa uu sameeyey way jirtay. Markii ugu horreysay la tegay Turkiga 2013-kii April oo beelahoo dhan lala wada socdeen. Marka taa horta waxaan doonaya informationka kaa maqan inaan kugu daro. Toddobadan qof ay tegeen waxay matalaan beelaha Somaliland oo dhan. Xisbiyadu uma laha, waxaa loo egmaday maamulka, ma ogta istaraatiijiyadda xukuumadda dadku shacabka ay soo doorteen in ay iyadu matasho sida dastuurka Somaliland ku qoran qodobkiisa 90aad farqadiisa, hogaaminta siyaasadda waxaa u qaabilsan xukuumadda markaa la soo doortay. Marka madaxweynuhu awood buu leeyahay, hadduu doono wuu ku dari karaa, hadduu doonana kuma dari karayo. Laakiin kaleerla dastuurka wuxuu qorayaa waxa hogaaminta siyaasadda iyo maamulka xukuumadda madaxweynaha markaa la soo doortay ayuu dastuurku qoraya.
Iskale xukuumadda markaa jirta,
Marka waxa weye waa discretion, khasab maaha inay xisbiyada mucaaradku raacaan.
Aad baa u mahadsan tahay xildhibaan. Adigaan ku imaado. Xildhibaan, maadaama caawa doodeenu ahaan lahayd inaan shirkii ka socday Turkiga ama berito haddaan ognahay inuu dhacayo aan falanqayno, laakiin generally waxaan barnaamijka inta badan u badan yahay sida guud oo laga wada hadlahayo labadan wada hadalka u dhexeeyo. Soomaaliya waxay isku biireen Somaliland iyo Soomaaliya 60kii. Waxaa la qaatay hal calan iyo hal qaran. Dabcan calanka Soomaaliya waxaa ku sawiran shan xidigood. Xidigahaasi waxaa lagu tilmaamay iskuulka markii aan dhiganaynay iyo kulli inay yihiin shanta Soomaaliya. Somaliland hadda 1991 bay gooni istaageeda ku dhawaaqday, ayada oo tiri saddexdii horeba timirtii horeba dabloowa, annaguna dee waddadaan mareen baan maraynaa. Dabcan haddii ay saas ku doodaan oo shirarka iyo wadahadallada jira ay saas ku doodaan, maxaa xalahaad is leedahay? Maxaas ka filaysa arrintaas?
Su-aal runtii ay aada u qurux badan tahay inaan jawaab waafi dadka Soomaaliyeed ka siino. Soomaaliya waxaa la qeybiyey 1884-tii, xilligaas shirkii iyo go-aamadii ka soo baxay Berlin, iyadoo la tix raacayo. Soomaalidu waxay ahayd dal mid ah. Territoryga Soomaaliya wuxuu ahaa shanta qaybood ee caawa la hadalhayo. Qayb waxaa maanta ay ka tirsan tahay Kenya oo caalamkaa sidaas gartay. Qayb waxay ka tirsan tahay Etoobiya, caalamkaa sidaas gartay. Qayb waa qayb madax bannaan oo Jamhuuriyadda Jabuuti ah. Labada jamhuuriyadood ee isu tegay ee ahaa waqooyi galbeed goboladii la oran jiray iyo goboladii koonfurta la oran jiray ee lixda gobol iyo labada gobol ahaa Somaliland. Ogow, maalintii Soomaaliya Damaanta jirta aanu caawa ka doodaynaa la abuuray laba gobol ayay ahayd. Gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay ahaayeen lix gobol. Tirada dadka xaqiiqa in la inkiraa ma habboona. Tirada dadka degmada aanu ka hadlayna dhul ahaan waxaa ballaaran koonfurta Soomaaliya. Midnimadu yay dani ugu jirtaa? Anigu aragtidayda dad Soomaaliyeed baynu nahay, inaynu wada jirno ayay midnimadu ku jirtaa. Waxaa muhiima in dadka Soomaaliyeed ay gartaan Somaliland shalay haddii ay la midowday keligeed xaq uma laha inay tiraahdo waanu ka go'nay Soomaaliya. Waxaa la rabaa xaqiiqada inaanan iska indha tirin. Waxaa noo sheegi doonaa walaalkay dooda igala qeybgalaya Cabdifataax, haddii ama cidda soo hadli doonta, haddii uu jiro danjire la aqoonsaday oo haysta fully recognition, haddii jamhuuriyad ka tirsan dalalka adduunka oo aqoonsaday Somaliland inay tahay qaran ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa, waxaad leedahay South Sudan qaabkii ay martay bay Somaliland maraysa. Waa kugu raacsanahay, habboonaan lahayda hadalka aad sheegaysid inaad sidaas dadka ugu sheegto oo aniga aadan ii sheegin. Kuwa la khalday inaad u sheegto ayay habboonaan lahayd. Ma suurtagal marna taariikhda Soomaalida iyo caalamka kama noqonayso. Dal markuu kala tegayo xeer buu ku kala tagaa, sharci buu ku kala tagaa. Somaliland waa iska tagtay hadal ma aha, kumana tegaysaan. Waa calacashaas oo tima ka soo baxeen ama inta cirka caadku u jiro in yacni hadallada dadka loo sheegaya ay shaqeeyaan. Ma shaqaynayaan. Soomaaliya oo wada jirta ayaa burburtay. Soomaaliya markay kala tegayso waa inay horta marka hore waa inay isku noqotaa, kadibna aynu kala tagno haddii la rabo, laakiin waa in la isu noqdaa. Cabdifataax, xaqiiqada ayaan la inkirin. Shantaas ayaynu ahayn.
Okay,
Somaliland waa relatively calm, waa goob nabdoon oo ka jirta dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caalamkan wuu aqoonsay, lacag baa nala siiyey iyo wixii la doonaa la idin sii karaa. Halkan haddii dadka lagu qasho oo dad qalato ay joogto oo dadka lagu qasho, goobihiinuna ay ka roon yihiin, hambalyaanu idin leenahay.
dhamayso.